Maalmahan maxaa dhacaya? Maxaa caasimadda ka socda? Maxaa dalkii ka socda? 40 sano kadib markaad hawaysanayseen dawlad baa noo dhalatay, mashxarad iyo alalaas, yaa qarannimaan gaadhnay, dalkii waa degay, alxamdulilah. Maanta xaggay maraysaa? Gaalo u foof, war gaalada ka joog, yaa war sharcigan iyo qaanuunkan khariban ummadda ka daa, war idinkana qabyaaladda iska daaya, war Ilaahay diintiisa qaata. Wadaad xume soo qabo, yaa gacan birle ha lagu qabto. In alle inta kaloo dhan hadalkoodu waa fasaxan yahay. Calmaanigu waa hadli karaa, laadiinigu way hadli karaan, gaaladu way hadli karaan. Wadaad markuu hadloo yidhaahdo war ka daaya, waxaa la leeyahay gacan bir ha lagu qabto. Markaasaa waxaa lagu fasaxayaa cayayaanaadkan social mediaha iyo dubaabka elektroniga baa lagu fasaxayaa. Annagana waa fiirsanaynaa. Nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Halkaasaynu maraynaa, halkaana waa ka soo bilaabatay. Waxaa laynoo sheegay oo laynoo caddeeyey dariiqaa intaan hayno inayna haba yaraatee aynaan ku naaloonaynin xasillooni, dawladnimo iyo qarannimo, deganaansho iyo barwaaqo. Maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii darta mooye ka soo rayn mayso. Ama qarwa idinkoo soo jeeda riyooda oo qarwa oo riyadaasi ku dhinto ku noolaada oo 40 sano iyo 50 sano ku sii jira, ama xaqiiqada Ilaahay iyo rasuulkiisu idiin sheegayaan qaata, idinka idin taalla. Waxaan meesha inoo joogaayey, culimmada lama tashadaan, ummadda waxgaradkee taladeeda ma qaataan. Talada waxaa laga qaataa iyo amarka Washington iyo Baariis iyo London baa laga qaataa. Maraykankaa soo hadlay oo soo canaantay madaxdii, isu taga, heshiiya, waa fadhiisanaya. Waa soo hanjabayoo haddaad waxaad dayn weydo waa lagula kacayaa, waa ordaya, waa fadhiisanaya. Maantana hadday culimmada la hadasho oo ummaddu la hadasho oo waxgaradkeedu la hadlo, taladooda lama dhegaysanayo. Goorta taladiinnu halkaa ay taalla, maxaad sugaysaan marka? Ma gaal baa khayr inoo wada? Ma gaal baa tala ka imaan? Ma gaal baa maslaxadaadu ka imaan? Dhegayso Rabbigaa tabaaraka wa tacaala haddaad warkiisa maqlayso. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. War mu'miniintiiyow, war gaal ha ka dhiganne saaxiib, xigta ha ka dhiganina, taladiinna ha u dhiibina, ha la tashanina, saaxiib soka ha ka dhiganina, waxa ka sugina. Sababtu maxay tahay? U fiirsada inta laysdaba dhigay. Laa ya'luunakum khabaala, ka gaabin maayaan inay idin fasaadinayaan. Laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum, waa qodobka labaad. Wixii idin dhibayay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, afkooda iyo carabkooda waxaa ka muuqday nacaybkay idiin qabaan, maba ayna qarsaninba. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxa laabta ay ku qarsanayaana baana ka weyn intay muujisanayaan. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haddaad wax fahmaysaan ood garanaysaan, waa idiin caddaynay arrinka. Haa antum ulaa'i, war kuwanow, war baraaruga ee kuwanow, waa innagaa laydinla hadlay. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum, waad jeceshihiin, waad daba nashlaynaysaan, iyagu idinma jeclaa. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kulli waa wada rumaysantihiin, way wada rumaysantihiin idinka muslimiinta ah. Iyagu kiina ma rumaysna, iyaguna kiina ma rumaysna. Allah tabaaraka wa tacaala u fiirso siduu xaqaa'iqda inoogu caddaynayo. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi waidaa laquukum qaaluu aamanaa.
Waidaa khalow cadduu calaykum alanaamila min alghayd. Markay idinla joogaan oo idin yimaadaan waxay idinla yihiin aamanaa, idinkoo kalea nahay, masaalixdiinnaan ka shaqaynaynaa, dantiinnaan wadnaa, waa idiin soo gurmannay, waxbaa inaga dhexeeya, bini aadam baan isla nahay, aamanaa. Markay iyagu gooni isla noqdaanna fartay idiin qaniinayaan, ciilka iyo cadhaday idiin hayaan. Allah tabaaraka wa tacaala waa sii waday, wuxuu Rabbi leeyahay wixii idin dhibaya.
Arrinta ka dhacday magaalada Muqdisho ee hadda sheekha uu ka hadlayay waa sidaasoo weli aysan kow jooginba, kow ma joogto. Maanta waxaad arkayseen in Sheekh Shariif intii lala hadlay oo culimo iyo caamo iyo caalam iyo wax dhan iskugu tageen la yiri ilaa wa ilaa lagu hagoogtay in markii dambana haddana dhexda loo galay. Marka ninkan meesha hadda qabsaday ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u eg tahay, u muuqataa inuusan ahayn nin tanaasulaya inna ha yaraatee. Tanaasul agtiisa ma taallo. Dee horena wuu u sheegay Robla, wuxuu yidhi aniga markii haddii aan ahaan lahaa waagii hore ma ogeyn buu dhahay, markaan xilka wareejinayay ma ogeyn, waan yar maqnaa, laakiin haddaan ogaan lahaa saa maanta u ahay muxuu ahaa aqoonta u haystay iyo waxaan ogahay maanta haddaan ogaan lahaa kursigaas ma wareejiyeen. Saa daraad marka Cabdullahi Farmaajo kii asaga ku wareejiyey, iyagaa isku wareejiyey labada jeerba, marna kana ku wareejiyey, markana ku wareejiyey, dib dambe wuxuu uma wareejinayo. Marka taas waxay u muuqataa ama waan ku dhiman ama wax kala dhici. Way dhacday oo dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, sumcaddii magaalada yaa burburtay. Caalamka dhan telefishinada waxaa la hadalhayaa Soomaaliya oo civil war gashay, dagaalkii dhacay, waa la baaba'ay. Hadda maanta qaramada waxay dhaheen dhowr iyo toban qof aa dhimatay, 60 iyo dhowr qof aa dhaawacantay, 12,000 oo qoysna way qaxeen. 12,000 oo qoys baa qaxday. Waa intay iyaga rabaan mogta in la qaxo, la bara kaxo, dhibaato dhacdo, intay iyaga ay rabaan ay buunbuuninayaan. Walidan ku dhaarshay 12,000 oo qoys ay ku barakacdo. Magaala dirir iyo colaadu ay ka dhacday haa, laakiin 12-kaa qoys ay sheegayaan inaga maynan arag. Caawa hadda waxaa socda shir. Sheekh Shariif maanta wuxuu rabay inuu dhibaatadii ay qabsatay, dagaalkii wixii lagu soo qaaday uu ka hadlo, wax badan inuu falanqeeyo wixii maanta qabsaday. Turkigaa u yeeray, iyagaa la fadhiistay, waxay dhaheen ninkan annagaa idinka hor leexinin, haddaad Soomaalina eersateen ood leedihiin Turki baa ninkan mataqaana ayaa wato oo Turkigu mataqaana awood ka helaya oo gawaarida Turkiga mataqaana uu isticmaalaya, diyaarada Turkiga uu isticmaalaya, hadaad leedihiin iyo ciidanka Turkiga, annagaa idinka hor leexinayno. Gooni gooni ola kulmeen mucaaradka, howlihii mataqaana way wadaan. Marka kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa, taas waa su'aal kale. Laakiin kuwa wax wado oo dhexdhexaada ay iska dhigayaan maanta. Hadda kolley waan arki doonaa, Shariifna wuu hadli doonaa, Xasan Cali Khayre xal waa kii hadlay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba xaaladda waddanka maanta ma wanaagsan, meel khatar ah ay maraysaa. Ilaahay umuuraha ha sahlo. Nimankan siyaasiyiinta ah dee waxay ku ballameen bay iskaga baxeen iyaga. Dee taa dhacdana dee shacabkaa burburaya, sidii horeyba loo yiriba, haddii laba dibi ay dirirto meesha cooskii yaa baaba ayo burburayso mahayn. Hadda tii baa taagan, waxa ku burburay meeshana shacabka wey.